Saxana. Ah, nine nine nine. Bro, wax kalaa jiro.
What up, what up, what up, what up, you my best beautiful people? How you guys doing? Another beautiful day. It is good to be with my beautiful people. Aad baan idin salaam adduunka meel baa kooda joogta, my beautiful people. Qaylada si fiican u maqashaan u malaynaa. Waxaan fadhiyaa balkoonka guriga. Waxaa lagu jiraa summer, sababtoo ah kuleel waayo guriga. Marka banaanka quruxdiisa ayaana kasoo torbida, geedihiina way soo baxeen. I just wanna say to you mar labaad iyo mar saddexaad, ciid mubaarak. Waxaan rajeynayaa si fiican ku wada ciidaysateen. Haddaba haddii aad xasuustaan videogan, video kasii horreeya oo ciidda ahay, kaasoo aan waxyar aan kaga hadlay qaybihii dambe oo aan lahay sababahaanan wax u soo gelin channelkayga bisha Ramadaan, ayaan rabaa inaan waxyar idinkaga taabta. Haddaba inta la socdo channelkayga, mar walba ay timaada bisha Ramadaanka waxaan qaataa break oo aan ka qaato social media oo dhan, saas la adligeed oo aan jeclahay inaan kaga faa'iidaysto bisha Ramadaan. Sababahaas ayaan igu kalifay in aanan soo gelinin waxba channelkayga. Haddaba markaan hore usii raacno videoga ka sii horreey ka hadda ka hadlayo oo ahay kii su'aalaha, aad baan idinkaga raaligelinaa mar labaad iyo mar saddexaadbo, kaas oo aan idin dhahay qaybtiisa labaad ayaan idiin soo daynaya hadda, oo aan raba inaan hadda la joogo aan idiin soo dayo. My beautiful people, aad baan uga xumahay inaan idinkala soo daaho, sababtoo ah Ramadaankii soo galay, waqtigii aad igu yaraaday. Waan iskaga fahmi kartaan Ramadaan, taas ayaana kaliftay in aan idin kala soo daaho. Laakiin hadda is ready, videoga diyaar waaye. Back to reality, reactionkeena noo bilaabanayo. Aad baan u mahadsantihi, my beautiful people. I hope you guys ready. Videogana waa kana. So lego. Wait, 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 wait. Mid baan idinku iloobay. Midaasaan idinku iloobay waxay tahay, this is my Instagram, my beautiful people. Halkaas igala soo xiriira haddii aad rabtaan inaad su'aalo ama fariimo aad rabtaan inaad idila wadaagtaan. Halkaas iga soo xiriira. And don't forget to subscribe, my beautiful people, channelkayga. So let's go. Su-aasha kale ku weydiinaa waxay tahay, aday ahaantaada, marka laga soo tago Soomaalinimada, asal ahaantaada yani maxaa isku aaminsan tahay inaad tahay Afrikaan mise Carab?
Anuu waxaa isku haytay reer Hargeysa. Anuu waxaa isku haytay reer Hargeysa.
Reer Hargeysa ka soko, Afrikaannimo ma isku aaminsan tahay mise Carab ahaan asalkaaga?
Soomaali ahaantay.
You're smiling. Well,
Yeah, I'm Somali. I'm half Somali, half Irish.
Afrikaan ahaantay.
Waa ognahay Soomaali inaan nahay. Asal ahaan Soomaalida asalkeedii waxay yani maxay ka soo jeedaa? Afrikaan miyay ka soo jeedaa mise?
Afrikaan bay kasoo jeedaa.
Perfect, aad baa umaadsantaa, brother. Su'aal oo soo laalaabatay, dad badan oo social media isticmaalanay marar badan ka hadlaan, su-aashaas oo ah: Soomaalida asalkeedu Carab bay ka soo jeedaa mise Afrikaan? Ilaa annaga qaarkeen waxay dhahaan waxaan ka soo jeednaa Carab, qaarkeenna Afrikaan. Marka fikirkaaga sidee aaminsantaha adiga?
Runtii horta annaga magaceena Soomaali waaye. Magaca Soomaalina waxbuu ku salaysan yahay. Qowmiyad kastana meel bay degtaa. Africa dhulka aan deganayo Geeska Afrika weeyaan.
Si fiican.
Geeska Africana run ahaantii meesha aan ka degannahay caalamka oo dhan wuu garanayaa. Annaga waxaan nahay Afrikaan. Carabta haddana lagu tilmaamayo ama nalagu sheegayana waa wax uun siyaasad ku salaysan. Ummaddan la leeyahay Jaamacatul Carab, madaxweynihiini hore, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, halyeegeena geesiga, wuu nagu daray siyaasaddan halkaa ku tagnay, laakiin asalkeenna annaga waxaan nahay Africa.
Brother, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga?
Mahad waa leedhaa.
Alifbeetada af Soomaaliga wax ma ka xasuustaa?
Alifbeetada waa aqaanaa. Waa aqaanaa af Soomaaliga.
Waa taqaanaa?
Ah.
10 second ma ku dhammayn kartaa?
10 second?
Ha.
10 second, of course. Ah.
Haye, bilow.
Bata jaxa qada rasa shada caqa gawa
Way dhacdaa. Way dhacdaa.
Ya.
Ga wa ku gashay jaanis kale.
Okay, bata jaxa qada rasa shana caqa ga.
Jac jig jac jig jac jig jac jig. Soo maxaa dhacay?
Naa soo gashaa tane.
Qaldaade.
Ma saas ma aha.
Bata jaxa qada rasa shada.
Ra sa sha.
Saxana. Ah, nine nine nine. Bro, wax kalaa jiro. Anaa igu gaadaya.
Ma walaa kuguma gaadaa, brother.
Hay.
Kacdi. Haye.
Bata ja da xaqa.
What you say? You was gonna give up? Bitch, you wasn't finna give nothing up. You was finna keep striving, keep pushing, keep working, and keep doing your shit.
Ba ta ja xa qa da ra sa sha na ca qa ga wa ya na ha.
Cadaan ood arkayso oo Soomaaliga kaaga badanaya adiga.
Alifbeetada af Soomaaliga za meelay kaga jirtaa soo saar.
Sa, haa, sa waa ku jirtaa, laakiin sad kuma jirto. Waa saxanaa, sax. Adig kaan waaye.
You are great. It's nothing but success in your future.
Su-aasha rab inaan ku weydiiyo waxay tahay, Soomaalinimada marka laga soo taga, asal ahaan nafsadaada halkee ka dhaadhacsan inaad ka soo jeedid? Ma Afrikaan mise Carab?
Wallaahi niyahow, aad baa u mahadsan tahay. Arrintan waa arrin aad laisku weydiiyey.
Si fiican.
Soomaaliya anthropologistaha, dadkan cilmigan bulshada iyo Professor Gandi baa la dhahaa, ninka Soomaaliya hadda ugu horeeya. Programo badanaa laga diyaariyey, waa la waraystay dalkan xagee ka yimaadeen, laakiin weli wax laysku raacay oo consensus ma jiraan dalkan meesha ka yimaadeen oo si guud laisku wada raacay. Gandi professorka oo aad muddo waqti dheer ku dhumiyey programmadiisa, qaar waxay dhaheen buuruhu kasoo degnay Etoobiya ya oo dadkan dad buuraha ka yimid ahaayeen, oo dadkan markay kala baxaan Semitic iyo markii la kala saaro iyo Afrikaanka qoomiyadaha markii la kala saaro, dhinaca Oramada iyo dhinacaasaan aadaynaa bay leeyihiin oo kasoo degnay. Qaar waxay leeyihiin dadka dad madoobe iska ahaayeen oo diinta markay qaateen baa magacaa laga bedelay.
Marka ma is leedahay?
Haa, Maxamed iyo Cabdiraxmaan
Warfaykankaaga waan dhiibatay, kayga dhegeysto, kaaga waan dhegeystay.
Iyo baa loo bedelay maadaama aan diintii moogtahay magacii. Marka weli wax consensus ma jiraan oo laisku raacay oo maaragtay.
Marka ma is leedahay Soomaalida waxaa haysta identity crisis wax la dhahay?
Ha, taas waa tan cadba oo ilaa hadda oo la ogyahay oo ah in weli maadaama hadda tusaale ahaan af Soomaaliganka waa la isku haysta. Hadda qorayaal badan oo Soomaaliya jira, buug badan baa la qoraa. Yacni maadaama dalkii uu ka dhacay dagaal sokeeye, wax kasta ay dhumeen, collapse ay wax kasta noqdeen. Qoraaladii hadda bug badan oo la qoray oo grammarka Soomaalida ah waa la isku qabsaday. Nimanka qorayaasha isku qabsaday, anaa dhex galay. Nimanka qorayaasha isku qabsaday, anaa dhex galay.
You serious?
Waxaa yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay waa sax, kana waa qalad, laakiin wax ma jiraan academic oo markaas oo meel guuda oo board u qaabilsan ma leh. Marka dhibtaasaa jirta.
Aad baa umahadsan tahay.
Haye, alaamu soo dhawaada, haye.